Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa waxa ay duulaan saf ballaaran ah ku qaadeen aagaga ay ka dagaalamayaan xoogaga isbahaysiga jamhadaha. Dagaal xooggan ayaana ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa duqeyn xooggan waxa ay ka fuliyeen gobolka Tigreega. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay duqeyntaasi. Dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goobaha lala eegtay duqeyntaasi. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay soo bandhigayaan dhammaan xadgudubyadii xuquuqda aadanaha ay geysteen dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay ciidanka xoreynta Oromada ayaa waxa uu sheegay in toddobaadyada soo socda ay la wareegi doonaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka difaaca Itoobiya ayaa ugu baaqay dhallinyarada, waxgaradka iyo qof walba oo Itoobiya jecel in ay u istaagaan difaaca dalka Itoobiya. Golaha baarlamaanka Itoobiya ayaa maalinka berri ah kulan ka yeelan doona arrimaha horyaala golaha, waxaana ka mid ah ansixinta bayaanka xaaladda degdega ah ee ka soo baxay golaha wasiirada. Abiy Axmedna waxa uu sheegay in cadowgooda ay isku soo bahaysteen islamarkaana ay doonayaan in ay talada dalka la wareegaan. Magaalada Gondar waxaa ka soconaya abaabul xooggan ay wadaan Amxaarada, waxaana maantay laga diray kumanaan askari, kuwaa oo qayb ka noqonaya dagaalka lagula jiro Tigreyga. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawo doontaan, balse daawade waxaynu kaa codsanaynaa inaad janaalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Dagaalo xoogan ayaa waxay ka soconayaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Meelaha sida aadka ah ay dagaalada xooggan uga soconayaan ayaa waxaa ka mid ah Mili, deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, iyo sidoo kale deegaanka Oromada. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaana waxaa la sheegay inay qaadeen duulaan xooggan. Sidoo kale ciidamada Tigreyga ayaa waxay sheegteen in ay guulo ka gaareen dagaalka xooggan ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya. TPLF ayaa waxay sheegtay inay la wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo maleeshiya taageerayay. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa iyaguna sheegay dhankooda in ay qaadeen duulaan saf ballaaran ah. Duulaankan ayaa waxaa lagu qaaday aagaga ay ka dagaalamayaan xoogaga isbahaysiga jamhadaha Tigreyga, Oromada, Canfarta iyo Gambeela. Dhinaca kale, xoogag taabacsan jabhadda xoreynta Tigreega ee TPLF ayaa waxa ay qabsadeen tuulooyin dhaca waqooyiga deegaanada Canfarta. Waxa ay sidoo kale gaareen marinka istaraatiijiga ah ee jidka tareenka oo isku xidha dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Sawirro laga soo qaaday goobta ay gaareen ciidamadan ayaa lagu baahiyey baraha bulshada. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaa dhankooda guulo ka sheegtay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa duqeyn xoogan waxay ka fuliyeen gobolka Tigree. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa sheegay in duqeyntaasi ay la beegsadeen xarumo tababar oo ciidanka Tigreega lagu tababarayay. Sidoo kale waxay sheegeen in ay khasaare xooggan gaarsiiyeen ciidamo ka tirsan kuwa Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay duqeymo xooggan oo dhanka cirka ah waxa ay ka fulinaysay gobolka Tigreega, waxaana duqeymihii ugu badnaa laga fuliyey caasimadda Tigreega ee Makale. Weli wax war ah kama soo bixin Tigreega dhankooda oo ku aadan duqeynta lala beegsaday. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in ay soo bandhigayaan dhammaan xadgudubyadii xuquuqda aadanaha ka dhanka ahaa ee ay geysteen dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan ay soo bandhigi doonto warbixin dhammaystiran, taas oo looga hadlayo xadgudubyada ka dhanka ah bini'aadanimada iyo qaxootiga oo ay geysteen dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo jamhadaha ka soo horjeeda ee dagaalka uu ku dhex marayo waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in ay geysteen xadgudubyo ka dhan ah bini'aadanka. Afhayeen u hadlay ciidamada xoreynta Oromada ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay qabsan doonaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa laga yaabaa inaan la wareegno bilo haddii aysan ahayn toddobaadyo, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka xoreynta Oromada oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in dhowr jiho ay kaga wajahan yihiin caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxa uuna sheegay in ay dul joogaan. Jamhadda Oromada ee loo yaqaano Ola ayaa baryihii u dambeysay dagaalo adag kala hor imaanaysay ciidamada dowladda, waxayna sheegeen inay la wareegeen deegaano badan oo ku yaala Koonfurta, galbeedka iyo bartamaha gobolka Oromiya, iyaga oo xusay inay jareen waddooyin badan oo soo gelayay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, ay go'doon geliyeen, islamarkaana toddobaadyada soo socda ay gudaha u geli doonaan. Ciidamada jamhadaha TDF iyo OLA ayaa la sheegay in ay dul taagan yihiin Addis Ababa, waxaana la sheegay inay war ka sugayaan dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa la rumaysan yahay in ay gadaal ka riixayso jamhadahan ka soo horjeeda dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey Maraykanka in ay gadaal ka riixayso jamhadahan, waxauna sheegay in taageero weyn ay u muujisay jamhadaha ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Itoobiya. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka difaaca Itoobiya ayaa baaq deg deg ah soo saaray. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Itoobiya ayaa waxa uu baaqan u diray dhallinyarada, waxgaradka iyo qof walba oo jecel Itoobiya, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in ay fadhiga ka kacaan islamarkaana ay difaaca galaan. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhammaan shacabka Itoobiya inay ka qayb galaan dagaalka si looga hortago jamhadaha duulaanka ku ah jiritaanka Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in ay soo afjari doonaan dhowaan xoogaga ka soo horjeeda dowladda. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa cabsi weyn ka muujinaysa xoogaga isbahaysta ee jamhadaha, kuwa oo la sheegay inay haatan kusii wajahan yihiin caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, waxayna kala wareegeen deegaano badan dowladda federaalka Itoobiya. Golaha baarlamaanka Itoobiya ayaa maalinka beri ah kulan yeelan doona. Arrimaha horyaala golaha ayaa waxaa ka mid ah ansixinta bayaanka xaaladda degdega ah ee ka soo baxay golaha wasiirada, waxaana lagu wadaa inay ansixiyaan. Xaaladda degdega ah ayaa ka dhaqan gashay dalka Itoobiya, waxaana la arkayay ciidamada milatariga oo ku sugan waddooyinka caasimadda Addis Ababa, kuwa oo baaritaan ku sameynaya gaadiidka waddooyinkaasi maraya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maantay ka hadlayay goob loogu baroordiiqayay askar ku geeriyootay dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya ayaa waxa uu yidhi: cadowgeennu si wadajir ah ayay isku soo bahaysteen, haddii aynan u midoobin guushu waxa ay noqonaysaa mid naga fog, mana gaari karayno. Abiy Axmed ayaa waxa ugu baaqay dhammaan shacabka Itoobiya in ay garab siiyaan ciidamada islamarkaana ay ka qayb galaan dagaalka. Itoobiya ayaa waxay maantay baroordiiq u sameynaysay ciidamadii saldhigga waqooyi deganaa ee ku dhintay weerarkii ugu horreeyey ee TPLF qaaday xilligii oo dagaalkan haatan ka soconaya dalka Itoobiya bilowga ahaa. Magaalada Gondar waxaa ka soconaya abaabul ciidan oo xoog leh, waxaana maantay ka baxay kumanaan askari, kuwa oo ku wajahan furmaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada Amxaarada iyo kuwa Tigreega. Askartan oo u badan dhallinyaro ayaa la qoray saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in ay diyaar u yihiin inay difaacaan deegaanka Amxaarada. Waddooyinka Gondar ayaa maantay lagu arkayay boqolaal shacab ah, kuwa oo sabootinaya ciidamadan ku wajahan furimaha hore ee dagaalka. Amxaarada ayaa waxay sheegeen in ay ka hortegi doonaan ciidamada Tigreega, waxayna wacad ku mareen inay difaaci doonaan deegaanadooda. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga intaa.